Maayir Cabdiraxiim Cali Ismaaciil iyo Jenaraal Baashe Cabdilaahi Yuusuf. Kulankeenani ujeedadiisa ugu weyn waxay ahayd in aynu soo dhoweyno maayirkeena Cabdiraxiim oo safar inagu soo gaadhay, isagoo weliba safarkaasi uu inaga sii gudbayo. Runtii haddii uu safarkiisu safar booqasho Nairobi ahaan laheed, kulankan iyo kulamo kale oo ka waaweynba waa qaban laheen, laakiin sidaynu ka warqabno, Cabdixakiim halkan transit ku ah uu gudbi doonaa haddii Ilaahay idmo. Laakiin waxaan jecelahay, insha Allah, mar kale inuu nagu soo laaban doono oo booqasho rasmiya oo Nairobi ujeedadeedu tahay inuu noogu imaan doono, kulan ballaaran oo kan ka weyna aanu qaban doono haddii Ilaahay idmo, insha Allah. Intaa ka bacdi, waxaynu u nimi marka hore inaan u mahadnaqno maayir Cabdiraxiim halganka meesha uu kaga jiray.
Anigu go-aankaa waxaan u qaatay markii xabaddu dhacday, dhiig baan u qaatay. Markii xabaddu dhacday ee maalintii labaad, maalintii koowaadba ee xabaddu dhacday, baan dareenkaygii iyo reernimadaydii iyo cirdigaygii iyo sharaftaydii inaan difaacdaan go'aansaday. Idinkuse siyaasiyan iyo mustaqbaliyan iyo halkaan maamulka aynu maanta joogno baad markaaba dhisiiseen. Marka cidda mahadda iskale horta marka koowaad waa idinka, cidda mulkiilaha waa idinka. Anigu markay xabaddu dhacday baan dee khaatigoobay, markaasaan anigu khaatigoobay. Markaa intii ka horreysay arrinkeenkii dee idinka ahaa, ciddii arrinta dabada haysay ee Khaatumo ka hari weyday ee halkaa u fadhiday ee dhaqaalaha ku bixinayeysay idinkay ahayd. Marka waxaa la odhan jiray halkaa Somaliland ka talinaysay aanu la shaqaynaynay, ama Khaatumo ama arrin meel ciidamo ama arrin meel laga hadlo, waxaanu odhan jirnay war dad qurba jooga iyo dad Nairobi jooga iyo dumarro Nairobi jooga baa lacag lagaga cunaa. Marka dee cidda arrinta iska lahayd ee mulkiilaha ahayd idinkay ahayd, qadiyadda cidda iska leh waa reer Nairobi. Marka mahad Ilaahay kaskow, aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadcelin.
Keena Maayar Cabdiraxiim Cali Ismaaciil, uu ku xigo Jenaraal Baashe Cabdilaahi Yuusuf. Maayar, kusoo dhawow casho sharafta ee kugu maamuusustay jaaliyadda Nairobi SSC Khaatumo, oo ay kaaga mahad celinayaan kaalinta aad ku lahayd halgankii SSC oo daruuftii adkayd ee aad kusoo shaqaysay, khaasatan xilligii halganka lagu jiray. Aad ayay kaaga mahad celinayaan, ajalyadan aad ay ugu mahadsan yihiin. Ilaahay ajar iyo xasanaadka ka siiya dhammaantood. Adigana soo dhawo maayar, waan kusoo dhaweyneynaa 100%. Aad baa u mahadsan.
Insha Allah, soo dhawaada. Hadal badan hadda meeshaan igama furna. Soo dhawaada, soo dhawaada. Waxaan rajaynaynaa inaad mar labaad intaad nagu soo noqoto, aanu ilaa aeroboorka iyo Nairobi anagoo tuban oo calama iyo faraawi la taagan aan nagu soo noqotid, insha Allah.